Meesha Naasir Ciga musharax maanta nooga yahay oo uu rabo inuu Soomaali xukumo, in cuqubadii Gridhi nagu dhacday miyaysa caddayn? Odaygan qol weyn waxaan soo ogaadayba, Naasir Cigahan qol weynoo waxaa u furan Telegramka ay follow garayso 8,000 oo qof buu admin ka yahay. Haddaa gashid qolkaa, linkigaa la ii soo diray, waxa qarxis ku jira iyo codadka ku jira iyo balaayada uu duubaya ninkaa waaba yaabayba. Musharaxa ay saartaan waaba codkaasoo kale codkiisa. Musharaxa ahay Soomaaliya waa aniga Xasan Sheekh waa isla soo duubaa fiidiyooyada gabdhaha, ani musharaxa rabaa inaan noqdo. War naga fariisa, iimaanka Allah kaa qaadi. Yaa xukumaysaa? Ma lo'daa xukumaysaa? Ma waalan tahay? Ma ninkaan codadka duubaya yaa ku dooranaya? Yaa ku dooranaya? Ma annagaa nawaalaysaa ood rabtaa inaad adduunyada nagu ceebaysid? Sababtoo ah ceeb waxaaba ku filanba haddii ninka waxaa samaynaya uu yidhaahdo marba musharax baa. Adeero, isdeji, isdeji, isdeji. Meeshan qarxis.com lama joogo. Waaba qarxiyo weyn baaba tahayba, codad baaba soo qarxinaysaaba, fiidiyoyaa haysaa, gabdhaha fiidiyoyaa ka duubataa, kuwo badan oo iimaan la oo hunguri xoolay oo xooluhu kala jirin. Kookadaada iyo biisahaaga naagahaas u gee. Dhaweeyo dhaweeyuhu dhalay ee xoolaha aamoodid 1500 baa iska bixin weyday. Tuug baaba tahayba. Dhaweeye meel walba waa taaganya, meel walba sawir buu raa inuu ku galo. Maalintii walba halkan soo fadhiistay, laba erey in laiskuma aadin yaqaano. 2025 Daarood yaa ugu caqli xumaa? Xamsa ugu caqli xumaa. Annagoo Xamsihii qarqarinayno, busto ku dadayno, kana soo baxa waa mid kasii daranba. Anoo aabbahay la yaabanba, aabbahayna aabihiis keenaan maqli jiray. Annagoo Xamse ceebtiisii la yaaban oo ka kaftami la baaba waxaa yimidba mid ka daran. Iimaanka lagaa qaad, iimaanka lagaa qaad.
Allah.
Anoo aabbahay la yaabanba, aabbahayna aabihiis keenaan maqli jiray.
Yaa la yaabanayd?
Abti, horta waxaan la yaabanaa 2025 reerka Daarood la yidhaahdo yaa ugu doqonsanaa, mataqaanaa? Sanadkan hadda sii dhammaanaya adduunyada award baa la bixiyaa, soo maa?
Ha.
2025 Daarood waxaa doqonnimada u qaatay Xamse. Annagoo Xamse la yaabanoo busto ku dadayna oo kartoomo saarayna baa waxaa yimid mid la yidhahda Naasir Cigoo kasii doqonsanba.
Yaa u qaatay baa tiri? Kool baa soo galay. Yaa u qaatay baa tiri, Islam?
2025 waxaa qaatay Xamse.
Hadda reer shaksi kamaad hadlina, reer baa tiri, maxaa qaldan?
Daaroodka u qaatay dee. Anu reerkaygan ka hadlaya, maxaa dadkan iyagale?
Haya haya.
Sanadkii gabaabsiya baa odayga la soo bareejiyey oo weliba mid loo saara. Ciyaartu waxaa looga dhigay 2-1. Last minutekii baa gool laga dheliyay. Yaa ka dheliyay, mataqaanaa?
Naasir Cigaa.
Naasir Cige. Inaa lillahi. Anoo aabbahay la yaababa, aabbahay aabihiiska.
Haye.
Mid maaragtay u eg codka, maaragtay dadka live-ka soo gala ay saartaan oo codka waa qarinaya oo farihiisa kala aqoon, Naasir Cige la yidhaha. Anuu musharax baan ahay, sawir baan galaayo. Laakiin markaan arko waa isdhaafiyaa videoga.
Maanta waxaa iga soo Video waxaa iga soo horbaxay uu page-kiisa soo dhigay anoo for you-ga saa u dhex marmaraya.
Allah idin dhalay.
Marka heestii Sharma Boy ee noloshan ku jira Haye.
War ninkaan horta waa dabagal kowdhe. Ninkaan sug, ninkaan waxaan soo ogaaday Page wuxuu leeyahay Telegramka ay ku xiran tahay 8,000 oo qof.
War Naasir.
Haddaad linkigaa la ii soo diray waa galay, waxa qarxis ku jira.
War Ilaah ka baq.
Maalan tahay, ceeb baa meesha ka dhacday niyo. Soo aniga yaabanba qarxis codadka keliya la duubayo, naagta keliya taa haysa, balaayada halkaas wada riimaysa. Waxaa is leedahay ma waxaa soo gashay xero lagu xareeyey ari dhukano qaba, dhukanaha maarata ari ku dhex jiray oo habeenkii arigu taahaan.
Hadde waa gacan galay Waraa dhaashanay oo gacan galeen, marka dhaashanay oo soo dhaweynaya arkayay.
Niyahow, hadda maaragtay, war fiiri, mid abwaanoo yar mareexaanoo abwaana baa soo dhaweeyey yarkii.
Ha, cod ba laga soo
Hotel deg buu yidhi, hotel Martisoor la yidhaahduu Garawa degay.
Yarki waa laandheeray, waa kana hadda qolkaygu soo galay. Baba xisho attention buu ka bax qolka nacala asrada reerkiina ku taala bax tuugiyo tuugu dhal 1500 iska bixi waa naceebayse. Taasuu dhex fadhiyaa meeshii lagu caayay iyo naagtii niikinaysaba qolkeeda waa dhex fadhiya. War wuxuu attention jeclaa nacalaa bisdhalayo, maxaa ka khaldan horta?
War Ilaahay ka baq, Naasir Ciga qolkaaga ma imanay.
Wallaahi bilaahi talaa uu soo jongaray wallah. War wax xishooda maaha niyo, meel walba qolka siigada xataa waa taagan yahay iyo niikada. Markaasuu ku leeyahay Soomaalida waxaan rabaa masiirkooda inaan mas-uul ka noqdo, madaxweyne noqdo.
Horta Naasir Ciga wuxuu fahmay casriga lagu jiro. Dadka waxaa loo sheegaa Donald Trump muxuu madaxweynaha ku noqday? Ciyaal xashiishku waxay jecel yihiin buu u sheegay. Nimanka la yihahda dadka
Abti waxaa nagu maqaadi muwaalanta horta. War waxaa nagu maqashin doqomado dhan baa rabtaa inay
wixii buu fahmay. Horta yaa u badan? Fiiri maamaha Soomaaliyeed mataqaanaa?
Jooji, jooji, horta jooji, jooji, aan ku ceshi abti.
Cadaabta yaa u badan?
Waxaa nagu maqashay adi muwaalanta. Doqon kasta waxaa rabtaa inuu Soomaaliya kursigiisa u ordo.
Haye.
Abwaankaa kaaga sheekeynaya. Garow ugu yeera boogta. Hotel deg buu yiri, Martisoor la yidhahdo, Garow ku yaallo qaaliya. Meeshii buu fadhiistay oo hoteelkii buu iska degay, makhaayadii buu lix jeer maalinka wax ka cunay. Oday waa raaxaystay. Maalinkii dambe uu yidhi hoteelkii waa waqtigii baa dhammaaday, waa tegayaa, lacagtii soo dir. Baawe, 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 kaarkayga meel ku shaqaynaya ma jooga. Waxaa weye meelahaas markaan taga soo dir. Cunugii moobiladii baa laga qaatay iyo baasboorkii yarkaa Soomaaliya uu watay iyo wixiiba inta laga qaataa la yidhi bax. Iyo kaamara yar wax ku duduubayay. Arrintii aduu la xaliyay. Hadda yarku xal mar live-ka soo galay inuu waxba sheegi waayo maaragteen. Niman majeerteena hawshii galay oo lacagtii bixiyey hoteelka, taleefanadiisii kaamiradiisiina waa la siiyey.
Ha bro. Haye.
Marka waa la ceebiyey, waa la ceebiyey.
Horta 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 Ninka la yihahdo Khaalidow, halkan waxay kusoo qorayaan Khaalid lacag baa loo diiday. Khaalid ma istaqaanaana? Horta
Maxaa yaa lacag ii diiday?
Naasir Cigay kusoo qorayaan wallahi.
Markaasaa aniga lacag weydiinaya?
Tax bro, your sure tax.
Mamii Cabdi bay u khaldayaan. War waxa war ninkaani war anu gaajo haddaa u dhimanaya, xataa gaajo nafta haddaa iga baxayso.
Khaalidow, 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 Islam horta waxaa la yidhi ma aqaan ma diiniyan baa arrintaasi ma Soomaalida iska samaysatay. Waxay yidhaahdeen cadaabta dumarkaa u badan. Anigu maalintii Naasir Ciga aan arkay xawooyin badan oo taageeraya, waxaan gartay qodobkaas inuu helay meeshaan dumar baa ninkan wataa. Hadda waxaan ba arkayay qolyo yidhi afhayeen baanu u nahay, cid ka hadli kartaa ma jirto, intaasoo cod baanu haynaa, uu waxa weeyaan ka duubay dadka.
Inaa adeero inta taageersan fiiri inaa horta afaarahooda lama geli karo saynu Jiiji iyo Suhuur Buntlander faraaqayba ku gelinayaanba. Hadda anigu hal lug baan ku taagana, goora iga soo ballaariyaan baa iga soo ballaariyan. Saynab Jiiji iyo Suhuur Buntlander iyo hadday jaalis igu helaan waa ii dhawaat. Tiim xan oo dhan baa wata ninkan.
War wallahi anigu Naasir Ciga waa arkay inaysan wax badan ku dhex jirin. May maqlaysaa Khaalid? Runta marka la sheego, ma ninka isagoo galgalanaya marna markab soo duubaya marna diyaar, maxay tahay waxaas?
Bustu
Musharaxnimada Soomaaliya iska ba'day maxay ahayd?
Bustu wuxuu sariir diyaarad buu gelayaa, bustuu isku duuduubaya asagoo amadin kaduudii hayo buu fiideo kuusoo duubaya. Waree kaxeene waree.
Wallahi waa iga yaabiya wallahi.
Ne horta su'aal baan ku weydiiyaa.
Ha.
Dhulbaantuu doqonkaasoo kale ma leeyahy? Maybe uu dhihi doonaa.
Dhulbahante maya, Dhulbahante doqon kama dhasho, laakiin waxa weeyaan waa dhihi kartaa.
Doqon kama dhashaa.
Wallahi kama dhalan, kama dhalan.
Kan wasiirka warfaafinta Puntland miyaad arag?
Dee doqon ma aha kaasi, doqon ma isagaa la dhihi karaa? Kaasi waa nin shaqaysanaya.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Waa nin shaqaysan ha.
Makaa.
Hogaamiye lacag baa loo jeeda, ma annagaa isnaqaanba haya.
Hor dadkan lacag baa ka carartay.
Waa waalantiin ogaa Nadre habrir, waa waalantahay. Maxaaba adiga Nadre, adigu markii hore Khaalid baa haysta, haddan adigu lamaba soo qaaday magaciisaba. Naasir Ciga haddaad maqashaan, araweelooyinka waa qaracmaya ma Naasir Ciga haddii wax laga sheego.
Arweerka niyo aniga waxaan ba naayuusa ina duubin waxaas. Gabdhihii naan xukunkaa muu jeedaan edabiyaash, wallaahi wuu ina duubaya iyo bilaahi wuu ina soo qarxinaya. Ninka nin codkiisa duubtay gabar maxaa moodaa rikaatuba kaga dhigayaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ware anigu arrinta aan ka yaabay waxa weeye ninkan horta Haddaad aragto qof ku dhiiranaya cod inuu duubo, Khaalidow, wallahi inaan been idin sheegay, idinkana waa idin sheegay. Haddaad aragtaan qof idinkoo halow luuqa iskale kaa duubayo codka, qofkaasi waxa uu leeyahay bejej, waxa uu leeyahay qaraxyo waaweyn buu soo bandhigaya, ma garata? Waa dadka duubaya.
Baasha aan cadaalad ka dhignay, abtiyow.
Soo
Midkan abwaanka la yidhahdo maaragta, ii sheeg yarka magaciisa.
Yarkan yarka Mareexaan ba?
Haa, magaciisa muxuu ahaa?
Cadaalad iyo sinaan war magac baa ugu qoran af Soomaaliya, dee aan ahayn magac waan qoran, waxaa ugu qoran magac.
Alla ninku Damiir xumaa oo doqonsanaa. Lacag buu wuxuu ka soo cararay Galbahaari buu Garaweyne asoo lacag raadiy. Lacagta haddii laguu diiday, ma inta aamusu magaaladaad gashi. Ciise iyo Sharaf markay ugu qoran tahay, Ciisena malid, Sharafna malid, karaahiyaa Haa, halkaana soo fariisanaysaa lacagta ma hortaa baa yaa lacag u dhiibatay?
Isagii sharafaa. Kaaga daran lacag ma rabo.
Maxaa waalay? Yaa lacag u dhiibatay haddii lagu dhacay lagugu booday baa magaalada gashi.
Waana anigu waxaa ka fahmay calacalayaa lacag ma rabana waa leeyahay, maxay tahaas?
Fiiri, fiiri, in adeerkiisaa musharax ahaa, kanuu daba ordayey, kan saqajaanka ah, qarxiyahan weyn. Maxkamadda waxaan isiri waa ardaday candhaweyne Daar Cali ka soo baxa, qarxiyuhu soo dhaweynaya. Farmaajo beejkiisa kuma jirin. Markii lacagtii loo diiday buu inta orday buu Farmaajo soo gashtay. War Farmaajo waa nin sharaf lahay, ceebayn asala dareerina wase ka saar meesha.
Oo cada.
Shalan intuu halkaa soo fariisto wuxuu sheegi garan waay, waqti buu qabsay inuu ooyuu rabay.
Waxba waa ka fahmi waaya anigu codka. Waxaan arkay iyadoo bejkiisa laga soo duubay. Mar wuxuu leeyahay waa gar naqsanayaa, mar wuxuu leeyahay lacag baa iga maqan, mar wuxuu leeyahay anigu lacag ma rabo, anigu waa ka waaba ninka yiri waa kaa Naasir Cugo waa kaa lacag badnahay kulehe.
Zainab Jiiji buu ka ballaariyey. Zainab Jiiji buu ka ballaariyeyba.
Zayna waa arkay iyadoo leh codad badan baan hayaa, cidda lasoo dhex marsiinayaana waa aniga, xantana anaa TikTok u joogay tiri. Naasir Cige xafiiska aan u hayaa waa xafiiska xantay taaganta qoftaas. Haddii aan hadalkiisa idinka maqlo, salaamu calaykum luuqa haddaad
Xalaan waxaan ugu tegey, xalaan waxaan ugu tegey Zainab Jiiji qolkeeda ku dheh.
Haya.
Markaase waxay tiri, mataqaanaa oo ku dhaarata, dadka miidiyahan jooga, dadka miidiyahan jooga oo dhan codod baa laga hayaabay tiri.
Oo laga soo qarxinayaa.
Oo laga soo qarxinaya.
Haya.
Ayagoo ninkaas shaxaadaya oo baryaya. Marka kuwo waxay arkaysa sawiradiisa la ordayo, Farxi Ormo ay ka mid tahay iyo kuwo meelahan ka qaylqayliyey balaayo oo dhan. Alla maxaa cod la hayaa?
Oo kuwaasi ma Naasir Cige waxay isleeyihiin habeenada aad geeyo ciyaarsa idinla baxsado allaniyo waalana war malaha kuwaas sawirkiisa ma soo qaadanay.
War waxaan
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.